Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaa lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood hadeerto Xuseen Cumar. Hase ahaatee, gacanku dhiglihii dilka geystay ciidamada booliska ee gurmadka degdega ayaa isla markiiba gacanta ku dhigay. Haddaba waxaan rabaa warbixintii u dambeysay iyo sida uu u dhacay dilku inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha qaranka Soomaaliya ayaa isaguna ugu dambeyn toobad keenay. Haddii aad maqli jirtay soo joog ninkii laga waayo, soo jiifso ayaa laga helaa. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa sheegay inay isku arkeen xaramka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhex maray? Warbixintooda xasaasiga ahna waan idinka dabageyn doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaan dowla soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan usii gudagelin, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo bishii barakeysneed ee 30-ka casho aynu la soo jiifnay, cibaadadeedii, soonkeedii, salaadeedii, ajarkeediiba Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaanteenba haynoo saaro. Soo dhowaada. Haddaba waxaa lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood Xuseen Cabdi Xirsi. Ilaahay ha u naxariisto, ugu dambeyn uu dhintay. Hase ahaatee waxaa gacanta lagu dhigay isla gacan ku dhiglihii dilka geystay, halka mid kalena uu dhaawacay oo isagana dhaawaciisii lagu dabiibayo dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood. Bal intaanan warbixinta usii aanan gudagelin sida ay wax u dhaceen, bal marka koowaad afhayeenka booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa inoo sheegaya sida ay usoo qabteen gacan ku dhiigla.
Raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aniguna waxaan afhayeenka ciidanka booliiska SSC Khaatumo. Saaka waxaanu gacanta kusoo dhignay gacan ku dhiigle Xuseen Maxamuud Xuseen ina Maryan Cabdullaahi Cismaan, 35 jir ah, ku dhashay Karin Daboolweyn. Waxa uu dil u geystay Xuseen Cabdi Xirsi, kaas oo u dhintay xabaddii uu ku dhuftay. Waxaa isna dhaawac ah oo dhakhtarka weyn yaalla ee caasimadda Laascaanood SSC Cabdiwahaab Faarax Cawrala, kaas oo isna dhakhtarka weyn yaalla. Waxaana howlka hawaaminayay taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sarreeye guud Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan iyo
Runtii marka koowaad inta aynan usii gudagelin, waxaa ammaan mudan taliyaha guud ee booliska maamulka SSC Khaatumo, waa taliye Siyaad. Runtii howlaan inaba caadi ahayn ayuu hayaa. Hase ahaatee waa markii labaad oo isla ilbiriqsi gudahood oo gacanta kusoo dhigo gacan ku dhiglihii labaad. Runtii waa Ilaahay mahadii maanta haddii isla markiiba lasoo qabanaya, haddii ay joogaan boolis gacan fudud oo markiiba soo qabanayo, haddii ay joogaan taliyaal ama saraakiil khabiiro ah oo isla markiiba wixii ay bareen oo ficila la arkayo. Aynu usii gudagalno sida ay wax u dhaceen. Afhayeenka boolisku wuu inoo sheegay dilaaga iyo kala dilay iyo weliba ka dhaawacahba halka ay gacanta ay ku hayaan. Hase ahaatee dilkan ayaa yimi kadib markii gacan ku dhigluhu uu cabay khamri. Ugu dambeyn ay siiraha dhaafeen. Qof khamri cabsan waa dareemaysaa xaaladiisu inaysan sahlaneen. Hase ahaatee tacshiirad ayuu ku xidhay, halka marxuum Xuseenna u dhintay, ka kalena uu dhaawacmay, hadeertana lagu dabiibayo dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood. Hase ahaatee taliyaha booliska ayaa sheegay qofkii qof dila in tiirka lasoo taagi doono, sidii muuqaalkii doraato aan idinla wadaagnay ee loogu qisaasay askarigii dilay sarkaalkiisa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna xasaasiga. Waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheikh oo saaxiga keenay. Ugu dambeyn badhida ayuu dhulka ku dhufsaday. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay xaramka barakaysan ay isku arkeen Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee Xasan oo markii hore diidanaa wadahadal.
Uu la galo dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan siyaasiyiintii hore ayaa hadda ka dalbaday madaxweyne Sheekh Shariif inuu hadda dib uga shaqeeyo sidii ay u wada hadli lahaayeen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxdii hore. Sheekh Shariif maalinkii hore waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu diiday in shir kasta laysugu yimaado, lagu wada hadlo, howl kastana la dhammeeyo. Ugu dambeyn isaga ayaa hadda ogolaaday, amarkuna isaga ayuu ka yimi. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sheegay in shir muhiima uu dhici doono, kaas oo weliba dhex mari doona siyaasiyiintii hore iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, halka shir kalena uu sheegay oo gooniya uuna dhex mari doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii xaaladda dalku halka ay marayso waynu ogsoonahay dhammaanteen. Hase ahaatee, tan iyo markii la ansixiyey dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, xaaladdu way kasii daraysay, iyada oo aysan ilaa iyo hadda haba yaraatee aysan jirin hal maamul goboleed oo weliba soo dhoweeyey ama fikirka lagu bedelay dastuurka ka hadlay oo weliba dowladda federaalka ku taageeray. Waxaynu ogsoonahay in maamul goboleed kasta iyo madaxweyne maamul goboleed kasta ay difaac ku wada jiraan, nin kastana uu go'aansaday inuu goofkiisa yarka, maamulkiisa yarka uu ku mitido, cidina aysan u yeedhin doonin inay xilligii ka dhammaatay ama inuu qabto doorasho xor iyo xalaala. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intiinu ka kulmi doono, fi amaanillah.